ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruusta aynu ku qaadanayno kitaabkeena Taysiir Alfaraa'id calaa dariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaan soo qaadanay kitaabka bilowgiisa hore iyo hordhiciisa, aynu ku soo aragnay muqadimaadka cilmigan faraa'idka wax ka mid ah, innagoo soo aragnay faraa'idka tacriifkiisa, mowduuca uu ka hadlayo, hamarada iyo faa'iidada ku jirta barashada cilmigan, xukunkiisa iyo ahmiyadiisa. Kadib waxaan soo aragnay xuquuqda ku tacalluqda tarikada iyo xoolaha uu meydku ka tago. Wuxuu darsigeenan ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala arkaan al irth, dhaxalka arkaantiisa, tiirarka dhaxalku uu leeyahay. Waxa uu yidhi: kam arkaanu lirthi? Dhaxalka arkaantiisu waa imisa? Wamaa hiya? Maxayna kala yihiin? Su-aashu waxay ku saabsan tahay arkaanta ama tiirarka dhaxalku uu ku dhisan yahay. Haddii tiir ka mid ah la waayo, dhaxal aan la helaynin. Tiirarka haddii la wada helona, dhaxalka waxa la yidhaahdo la helayo, oo in la isdhaxlo, qof uu qof kala dhaxlo, xoolihiisa uu ka dhaxlo, tiirarka ay ku dhisan tahay weeyaan. Arkaanu lirthi halaatatun, dhaxalka arkaantiisu waa saddex. Wahiya waxa weeye: kow, almuwarithu, waa dhaxal siiye. Almuwarithu waa dhaxal siiye, waa kii waxa weeyaan dhaxalka cidda kala siinayay, oo loo jeedo maanta meydka, oo mar hadduu isagii dhintay, xoolana uu ka tegay, kaanamaa xoolihiisii inuu dhaxal siiyey ciddii dhaxlayaashiisa ahaa ee dabadii noolayd, inuu isagu siiyey ayaa uu ka dhigan yahay. Marka almuwarithu waa dhaxal siiye, oo ficilka awratha ayaa laga keenay ama waratha. Wa huwa almayitu, waana meydka. Dhaxal siiyahani waa kuma? Almayitu waa meydka, waa qofkaa dhintay ayaa muwarith ah. Xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan ha u dhinto, oo qof dhintay oo xaqiiqa ahaan u dhintay ha ahaado. Qofku de xaqiiqa ahaan wuxuu u dhintay marka uu waxa weeyaan agteenaba uu yaalo, oo inagu aan arkana almushaahada, in la arkayo oo indhaheena aan ku hayno qofka inuu dhintay, ama laba qof oo cadli ah oo markhaati galeen ah ay nooga waramaan qofkii hebel ahaa ama heblaayo gabadhii ahayd inay dhimatay, laba qof oo markhaati galeen ahi inay noo sheegaan, ama inuu khabarkaasi uu noqdo khabar mustafiid ah oo caan baxay oo ummadda dhexdeeda ku caan baxay inuu noqdo. Arrimahaasi waxyaabaha warka xaqiiqada ka dhiga ayay ka mid yihiin. Marka wahuwa almayitu xaqiiqatan, waa meydka muwarifka ee dhaxalsiiyahaasi, qofka dhintay xaqiiqa ahaan u dhintay. Aw ilmulxaqu bihi, ama waa qofka meydka la haleeshiiyey ee laga soo qaaday inuu meyd yahay xukman, xukun ahaan baana loo haleeshiiyey, xukun ahaan Ayaa loo haleeshiiyey. Maaha xaqiiqa ahaan tii imikayn sheeganay, oo xaqiiqadu waxa weeyaan dee ta imika sheeganay saddex arrimood marka la helo: in la arkayo inuu qofkii dhintay, laba qof oo cadli ah oo warkooda la aqbalaya inay ka waramaan, ama in khabarku mustafiid uu noqdo, uu caam buxuu faafo. Intaa midna ma aha. Almulxaqu bihi waa qof la haleeshiinayo amwaadii iyo ciddii dhimatay, xukman, xukun ahaan baana loo haleeshiinayaa. Waa kalmafquudi, sidii qofkii la waayey. Qof baa la waayey oo warkiisa uu kala go'ay, deeta xaakimkii iyo qaadigiina waqti buu qabtay, uu yidhi waqtiga caynkaasiya ayaa la sugayaa. Hadduu intaa ku yimaado dawaa kaa yimidba, hadduu intaa ku iman waayana waxaan xukumay inuu qofkaasi qof dhintay uu yahay. Marka insha Allahu tacaala mafquudkuna kitaabka xagga dambe ku iman doonaaye, qaadiga ama xaakimka ayaa ku ijtihaadaya oo markuu eego xaalku qofkaasi ku baxay iyo meeshuu u baxay in la garanayay iyo waqtiguu baxay siduu ahaa, waqti nabadeed, in nabad meesha jirtay, in dagaala jireen, inuu badda maray, qaabku u safaray, waxyaaba badan baa la eegaya, da-duu jiray. Waxaa markuu isku fiiriyay qaadigii buu leeyahay muddada intaa leeg ha la sugo. Muddada intaa leeg marka la sugo, hadduu ku yimaadana waa kaa yimid, hadduu iman waayana waxaan xukumay inuu qofkaasi dhintay. Marka xilligii uu qaadigu xukumay inuu dhintay haddii la gaadho, deeta qofkiina sidaa lagu waayo, waxaa laga soo qaadaya qof dhintay, xukun ahaan buu dhintay. Aw taqdiiran, aw ilmulxaqu bihi taqdiiran, ama uu yahay waxa weeyaan muwaridkan waa almulxaqu bihi taqdiiran, mid la haleeshiiyey, meydkii baa la haleeshiiyey, taqdiiran ku qadaris ahaan baa loo haleeshiiyey. Oo muwaridku waayo waa qofkii xaqiiq ahaan u dhintay ama xukun ahaan u dhintay ama taqdiir ahaan u dhintay. Xukun ahaan baa la haleeshiiyey ciddii dhimatay ama taqdiir ahaan baa la haleeshiiyey ciddii dhimato. Taqdiiranku waa kal janiin, waa ilmihii uurjiifka ahaa, kaasaa taqdiiran ah. Waxaana loo jeedaa taqdiiran ilmaha yar ee uurjiifka ah ee uurka hooyadii ku jira, hadday dhacdo inay gabadh kale waxa weeyaan ay gabadha islaayaan ama ay waxgaadhsiiso, deeta ilmahaasi uu soo dhaco isagoo bakti ah, uu soo dhaco isagoo bakti ah oo dhintay buu soo dhacay ilmahaa yari, waxaa lagu qadarayaa inuu noolaa. Deeta jinaayadii waxyeeladii gabadhaa la gaadhsiiyey uu u dhintay ayaa lagu qadarayaa. Marka maxay leenahay? Waa la dhexlayaa. Waxaana dee laga dhexli doonaa ile waa ilmahaa soo dhacay isagoo aan noolayn buu soo dhacay, waana ku qadarnay uun inuu noolaaye, magtii laga bixin lahaa baa laga dhexlayaa. Oo magtaasi waxay noqonaysaa 5 neef oo geel ah, waa addoon ama addoon dhammaystiran oo taqdiirkeeduna uu yahay sida fuqahada qaar badan ay tilmaameen 5 neef oo geel ah ayaa lagu qadaraya. Markaa shantaa neef ee geela ayaa mag ahaan ciddii gabadhan wax gaadhsiisay looga qaadaya. Shantii neef ee geela ahaa ama kolba wixii lagu qiimeeyey dhaxal bay noqonayaan. Yaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa ilmihii yara, ila ilmaha yar magtiisii weeyaane, ilmahaa lasoo riday ayaa laga dhexlayaa. Oo ilmuhu haddaa wuxuu soo dhacay garo isagoo aan noolayn buu soo dhacay. Marka maxaa laga soo qaadayaa? Inuu noolaa deeta uu dhintay ayaa laga soo qaadaya. Aw taqdiiran macnaheedu waa caynka. Marka rukniga koowaad waa almuwarif, waa dhaxal siiye. Waa dhaxal siiyo, waa qofkii dhintay ee xaqiiq ahaan u dhintay ama la haleeshiiyey cidda dhimatay xukun ahaan, qofkaa la waayey, ama la haleeshiiyey cidda dhimatay taqdiir ahaan, ilmaha janiinka. Khulaasatulqowl waa maxayna? Rukniga koowaad almuwarif waa meydkii weeyaan, waa in la helo cid dhimatay si dhaxal loo helo. Laba, alwaarifu waa dhaxlihii, waa qofkii wax dhexlayay. Wa huwa dhaxlahaasina alxayu waa kii noolaa bacda almuwarifi, muwarifkaa hore dhaxal siiyaha ah dabadii, gadaashii kii noolaa weeyaan. Aw ilmulxaqu, ama waa kii la haleeshiiyey bilaxyaa'i, dadka nool nool baa la haleeshiiyey, xukman xukun ahaan baana loo haleeshiiyey. Kalmafquudi waa sidii kii la waayey. Waarifka dhaxlaha ahi waa qofka nool. Muwarifkii la dhaxlaha ahaa ee dhaxalsiiyaha ahaa markuu dhintay dabadii iyo gadaashii ciddan nool Ee dhexlayaashiisii ka mid ee isagu nool ayaa markaa dee waxa weeyaan waarith ah. Waxaa kaloo waarith ah almulxaqu bilaxyaa, ciddii la haleeshiiyo dadka waxa weeyaan nool nool baa la haleeshiiyey, xukun ahaan baana loo haleeshiiyo, waa mafquudkii. Waa kii hadda aan sheeganay oo inagii nidhi xaakimka qaadigu wakti buu xukumaya, odhanaya waktigaa hadduu ku yimaado dee waa kaa yimid ee qofkaa nool weeyaan, oo intaa inuu nool yahay baan ku xukumay, hadduu ku yimaadona waa warkuba waa dhan yahay. Intaa aan sheegay kadib hadduu iman waayo waa qof dhintay. Marka muddadaa uu sheegay inta lagu jiro maxaa laga soo qaadayaa? Qof nool baa laga soo qaadaya. Muddada laga soo qaadaya qofka nool, cid isaga qaraabadiisii dhaxalkooda uu lahaa ka mid ah hadday dhimato, dhaxalka warkaa waa leeyahay, dhaxalka waa leeyaho, wixii kusoo hagaagay meel baa loo dhigaya. Ila waxaa laga soo qaadayaa qof nool, qof nool baa laga soo qaadaya, waa la waayay, laakiin qof nool baa laga soo qaadayaa mar hadduu ku jiro muddadii waxa weeyaan intidaarka iyo sugitaanka, mar hadduu ku dhex jiro qof nool baa laga soo qaadaya, waana waarith, wixii kusoo hagaagayna meel baa loo dhigaya. Aw taqdiiran, ama qadar ahaan, taqdiir ahaan iyo ku qadaris ahaan kii loo haleeshiiyey waxa weeyaan dadka nool nool weeyaan, waa kii noolaa, ama cidda la haleeshiiyo xukun ahaan dadka nool nool, ama cidda la haleeshiiyo taqdiir ahaan dadka nool, kal janiini, waa sida ilmihii uurjiifka ahaaye. Oo haddii uu qof dhinto, tusaale ahaan nin baa dhintay, dadkii uu ka dhintay waxaa ka mid ahaa gabadhiisa oo uurka ilmo ku haysa, gabadhiisa oo uurka ilmo ku sida ayaa waxa weeyaan ka mid ahaa. Marka uurkaa waxaan leenahay dadka dhaxlaya lagu daraya oo qofkan dhaxalkiisii qaadanayay waa ilmihiisii, laakiin shuruud buu ku dhaxli doonaayo xagga dambe inoogu imanaysaa insha allahu tacaala. Marka maxaa laga soo qaadaya? Waa la sugayaa, oo dadku hadday sugi karaan xilligaa dhaxalku dibba u dhigi, haddii kale oo aan la sugi karin oo dadku waxoodii u baahdaanna waxaa la samayn doonaa in la yidhaahdo yacni aynu ka soo qaadno taqdiiraad baa la samayn doonaa xagga dambe aynu ku arki doono insha allahu tacaala, in laga soo qaado xamliga mar isagoo waxa weeyaan isagoo bakti ku soo dhashay, mar isagoo nool, mar isagoo lab ah, mar isagoo dhadig ah, mar isagoo mataana ah oo laba wiil ah, laba gabdhood ah, wiil iyo gabadh ah. Taqdiiraad badan baa la sameeyaa. Kadib waxaa la sameynayaa dadka meesha jooga xaaladday ugu yaraysanayaan ayaa lasii siinaya, wixii kale waa la dhigaya ilaa inta ilmahaasi uu kasoo waxa weeyaan dhalanayo ayaa la sugayaa. Markuu soo dhasho haddii la eegayaa, hadduu bakti kusoo dhasho aan noolayn waxba kaasi ma laha, dadkii laga soo jaraa waxoodii loo celinayaa. Hadduu kusoo dhasho isagoo noolna waxa weeyaan isagiibaa wixii loo dhigay la siin doonaa. Marka muxuu noqonayaa hadduu kuba soo dhasho isagoo nool? Wuxuu noqonayaa qof dee dhexla qaatay, laakiin garoo ciddan uu dhexlayaa markay dhimanaysay uurkuu ku jiro muu joogin. Marka waxaa laga soo qaadayaa un qof nool taqdiir ahaan iyo ku qadaris ahaan baa looga soo qaadayaa. Shuruudda uu goodha wax ku dhexli doonana way arki doonaa insha allahu tacaala. De waa isagoo nool, tusaale ahaan oo nolol mustaqiro ahi ay ku jirto inuu waxa weeyaan uu soo baxo ayaa shuruudda ka mid ah. Waa darsi xagga dambe inoogu iman doona. Marka khulaasadu waa maxay? Khulaasadu waa in la yidhaahdo waarifka iyo dhaxluhu waa kaa nool, muwarifka iyo dhaxalsiiyaha gadaashii kaa nool ee xaqiiq ahaan u noolayna garab jooga, ama xukun ahaan u nool, waa mafquudkii ee lagu xukumay inuu nool yahay muddo la sugayo. Muddadaas waxa weeyaan ciddii dhimata waa u dhexlaya oo waarif weeyaan nool xukun ahaan ama taqdiir ahaan ilmihii janiinka ahaa ee uurka ku jiray oo la sugi doono ilaa inta uu kasoo baxayo. Waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad alxaqu almawruuth, waa xaqii la dhexlayay, wa huwa tarikatu, waa tarikadii iyo wixii meydkuu ka tegey. Oo tarikada waa inaga soo aragnayoo waa wuxuu meydku ka tago ayaa tarika la idhahdaa, waa xaqa la dhexlayo, alxaqu almawruuth. Saddexdaa arrimood waa arkaanta dhaxalka, waa arkaanta dhaxalka. Saddexdaas waa in la wada helaa si dhaxal loo helo. Saddexdaa haddii waxa weeyaan wax ka mid ah la waayana, saddexdaa wax ka mid ah haddii la waayo, dee dhaxal lama helayo. Oo tusaale ahaan muwarifba meeshii ma jiro, cid dhimato dhaxal siiye ah oo dadku ay dhaxlaan oo dhimatay meeshii ma jira, xaafadii waa tan wada nool, alxamdulilah, dayaa la dhaxlayaa? Marka cid la dhaxlaa ma jirto. Nacam, maye muwarif Waa la helay oo waa dhintay, qof baa dhintay, waa muwarith, waa dhaxal siiye, laakiin cid alliyo cid dhaxalkiisa qaadata, laa can qariib walaa can baciid, laa min qariib walaa min baciid, meel fog iyo meel dhow marka laga eego toonna cid dhaxalkiisa qaadataa ma jirto. Ta markaa dhaxal lama helayo, meeshii dhaxal ma imanayee, xoolaha un baytulmaalka muslimiinta lagu daray. Inkastoo culamada qaarkood halkaa idhaahdaan baytulmaalkaaba dee waaridkii noqonaya oo xoolaha keydka muslimiinta lagu daraya. Haddii la helo qofkii la dhexli lahaa iyo kii dhexli lahaa, haddii labadiiba meeshay joogaan, ha yeeshee wax alliya wuxuu ka tegayba ayna jirinna, dee dhaxal lama helayo. Isagiibaaba wixii lagu aasi lahaa iyo howlaha caynkaasiya dadku ay ku tabaruceenay bixiyeen, koob shaaha kamuu dhiman, maxaa laga dhexlayaa marka? Waxba dee laga dhexli maayo. Saddexdaa arrimood waa in la helaa si dhaxal loo helo. Saddexdaa haddii la waayana waxa weeyaan dhaxal meeshii ma imanayo. Saddexdaa arrimood sheegitaankeedu waxba faa'iido sii yani aada u sii badan kuma jirto, oo wax layska wada fahmayo oo dhaxal in la helo inay intaa ku xidhan tahay dadkii wada dareemayaano, intaa mid ka mid ah haddaan la helin dhaxalba meeshii ma imanayo. Oo waxaan wuxuu ku dhisnaaba waa maahiyatu shay, waa shay wixii uu ku dhisnaayo xaqiiqadiisii weeyaan. Oo dee cid walbaa way garanaysaa haddaan cid dhiman inaan meeshii dhaxal imanayn. Hadday cid dhimatay laakiin cid dhaxashaaba ayna jirin inaan meeshii dhaxal imanayn. Hadday cid dhimatay cidna ay ka dhimatay laakiin wax allii wuxuu ka tago xoolaa haddayna jirin inaan meeshii dhaxal imanayn, cid walbaaba way iska fahmaysaa. Sidaa awgeed baa culamada qaarkood waxay dhahdaan waxba sheegitaankeedu baahi adagoo loo qabaa ma jiro, macnaha caynkaasi ay qaarkood tilmaamaan, laakiin ahlucilmigu way sheegaan oo way tilmaamaan suu qofku cala alaqal wixii u fahmo uu u garan karo. Marka intaasi waa arkaantii iyo dhaxalkii, waxa weeyaan arkaantii iyo tiirarkii dhaxalka weeyaan. Shuruudul irthi, dhaxalka shuruudiisa. Arkaantaa markaynu fahanno dhaxalkii haddaba shuruud buu leeyahay. Arkaantaa markii la helo ee meeshii in las dhaxla ay waxa weeyaan mid iman karta ay noqoto, dhaxalkaa shuruud baa loo dhigaya. Shuruuddii baa laynoo sheegayaa. Markaa su-aasha koowaad, kam shuruudu lirthi, dhaxalka shuruudiisu waa imisa? Wamaa hiya, shuruuddaasna maxay kala tahay? Shuruudu lirthi halaatatun, dhaxalka shuruudiisu waa saddex. Wahiya waxa weeye: kow, taxaququ mowti lmuwarith, in la xaqiijiyo muwarithka iyo dhaxalsiiyaha, waa kii meydka ahaa dhintaye, dhimashadiisa waa in la xaqiijiyaa, waa in la xaqiijiyaa dhimashadiisa. Nacam, inuu qofka dhintay waa in la xaqiijiyaa. In uu qofku dhintay maxaa markaa lagu xaqiijinayaa? Waxaa lagu xaqiijinayaa sidii hadda aynu xagga hore kusoo sheegnay, waxaa lagu xaqiijinayaa de bilmushaahada, waa kaa meydkiina ag yaale aynu qaadnay ee la maydhay, kafankii loo geliyey, lasoo aasay, bilmushaahada waynu arkanaaba. Ama laba qof oo cadli ah ayaa inooga warramay in ninkii hebel ahaa, gabadhii heblaaye ahayd, qofkaasi inuu dhintay, ama shaygii mustafiid buu noqdo, uu caan baxay. Saddexdaa arrimood mid ka mid ah lagu xaqiijinaya qofku inuu dhintay. Marka waa in la xaqiijiya inuu qofkan dhintay, oo dee halka waxaa ka baxaya iyadoon la xaqiijin inuu qofkii dhintay xoolihii sidaas ka qaybsan maayo. Qofuun maalmo la arki waaye ama bil la arki waaye ama sanad la arki waayey, xoolihiisi laska qaadan maayo. Waa in la xaqiijiyaa. Haddii la xaqiijin karo waa in la xaqiijiyaa. Haddii la xaqiijin kari waayo, qofkii la waayena, arrinkan labaad ee soo socdaa imanaya: aw ilxaaquhu bilamwaat, ama in la haleeshiiyo dadka dhintay xukman, xukm ahaan loo haleeshiiyo, kalmafquudi weeyaan, kii la waayey. Qofkii muddaba waa la arki waayey, alii meeluu ka dhacay iyo meeluu tegay iyo meeluu maray lama hayo. De qofkii ilayn howlo dhan baa la xidhiidhee, markii muddo la raadiyey, la sugay, waxba la arki waayey baa dee xaakimkii loo yimi: ninkaa muddadaa ma hayno. De reer iyo howlo badan iyo xoolo iyo wax badanna waa jiraan. Markaa waqti buu sheegayaa markuu hawsha uu daraasiyo, dhan walba uu ka eego, sidii haddaynu sheeganay, qofka da-diisii, intii uu jiray, markii loogu wardamaysay, dhanku u kacay, safarkiisu siduu ahaa, howlo badan baa la eegaya. Xagguu maray, ma colaad baa jirtay mise colaad may jirin, ma si nabad ah ayuu qofka inooga ambabaxay, waxbaa la eegaya. Kadib waqti buu sheegi doonaa qaadigu leeyahay xilligaa muddada hala sugo, muddadaas waa nool yahay, wuxuu ku xukuman yahay inuu nool yahay. Intaa hadduu ku yimaado waaba ka aynoo yimid, hadduu iman waayana waxaan ku xukumay waxa muddadaa wixii ka dambeeya inuu dhintay. Nacam, markaa muddadii bay gaadhay, waa la arki waayey, Xukunkii qaadigaa la qaadanaya, qofkaas waa qof dhintay leenahay, oo maa xaqiiqatan buu u dhintay? Dameeya xaqiiqa maaha, ma arkayno, laba qof oo cadliya inoomay soo sheegin, wax caan baxayna maaha, laakiin waa xukman, waa xukman oo qaadigii baa xukmay. Aw taqdiiran, ama taqdiir ahaan ayuu ciddan u dhimatay, kaljaniini, waa sidii ilmihii uurjiifka ahaa, idaa saqata mayitan, markuu soo dhaco isagoo mayd ah, bisababi aljinaayati calaa ummihi, jinaayo iyo waxyeelo loo geystay hooyadii sababteedna uu ku dhinto. Marka maxaan leenahay? Aniga hadda sheeganay, waxaa lagu qadarayaa inuu noolaa ayaa lagu qadarayaayo, dee uurkaasuu ku jiray, islaantiibaa gabadh kale isku dhaceen ama cid kaleaba si qalad ah wax u gaadhsiisay, ilmihii waa soo dhacay. Wuxuuna soo dhacay, halkaa iska hubi, ku baraarug halka, wuxuu soo dhacay mayitan, isagoo bakti ah ayuu soo dhacay. Marka maxaan leenahay? Dee si nabad uu halkaa ugu jiray, bale kalena may jirin, waxaa laga soo qaadayaa un ilma yacni noolaa oo u dhintay. Mar hadduu soo dhacay waxyeeladaa uu usoo dhacay, waxyeeladaa inuu u dhintay unbaa laga soo qaadaya. Markaa magtiisii ayaa goordhow la dhexlaya. Markaa taqdiiran ayaa waxa weeyaan loo haleeshiiyey ciddii dhimatay. Halkaa fahano, haddii uuna mayitan uuna kusoo waxa weeyaan dhicin oo ilmihii dee wuuba dhawaa, waqtiguu soo baxayaa dhawaaba, wuuba iska dhamaystirnaa, markuu soo dhacay wuxuu soo dhacay isagoo nool oo xayaat mustaqir ay ku jirto oo dhaqdhaqaaqayo oo qaylinayo ayuu soo dhacay, kadib buu dhintay waxoogaa kadib, iyana muddadu badnaanbe. Maxaa laga soo qaadayaa xilliga? Waxaa laga soo qaadayaa qof dacaadi usoo waxa weeyaan baxay isagoo nool, nolol sugan, kadib dhintay. Marka magtiisii noqon maysa shantii halaad haddaynu sheeganay, waxay noqonaysaa mag dhamaystiran. Kolba wuxuu ahaa, hadduu gabadh ahaa magtii dumarka, hadduu nin ahaa magtii ragga, rag cidduu kasii ahaa, ma muslim buu ahaa, ma majuusi buu ahaa, kolba wuxuu ahaa qofkaasi magtiisi uu yeelan lahaa dhamayska tirnay ayuu markaa yeelanaya. Laakiin markan shan halaaduun lagu qadarayaa waa marka uu soo dhaco isagoo wax weeyaan meyd ah, taasna waa caynka. Markaa shardigaasi waa in qofkan muwarithka ee dhaxalsiiyaha ah ee la dhaxlayo waa in la xaqiijiyaa geeridiisa, ama la haleeshiyaa dadka dhintay xukman, ama la haleeshiyaa dadka dhintay taqdiiran. Xukman waa mafquudkii, taqdiiranna waa janiinkii, ilmihii uurjiifka ahaa. Laba, taxaququ xayaatil waarithi, waarithka iyo kan wax dhexlaya noloshiisa waa in la xaqiijiyaa cinda mowti lmuwarithi, muwarithkan dhaxalsiiyaha ah xilliguu dhimanayay waarithka iyo dhaxluhu inuu noolaa waa in la xaqiijiyaa, walow laxdatan, ilbiriqsiba ha noqdee. Oo tusaale ahaan odaygan dhintay ciddan dhexlasaa waa inay noolayd isagu markuu dhimanayay. Odaygan markuu dhintay cabdigan wuu noolaa, wuu noolaa, u dhexlayaa markaa, walow ha ka nolol dambeeya isaga wax yarbe. Oo markii uu odaygaasi dhintay ayaa carruurtiisii mid ka mida loo sheegay, aabbahaabaa dhintaa la yidhi, wuuba naxay, daqiiqad 2 daqiiqo wax yar buu sii noolaayo, wadnahaaba istaagay. Kaa dambe ilmaha ahi wuu dhexlayaa aabbihii, wuu dhexlayaa, lianna wuu ka nolol dambeeyo, isagu markuu dhimanayay aabbuhu kan waa noolaa. Maxaa markaa meesha ku baxaya? Waxaa ku baxaya laba qof oo guud ahaan isdhaxal lahaa oo hadduu mid dhinta uu ka kala dhexlayay, sida oday aabihii, oday iyo inankiisii oo kale. Haddii guri kusoo dumo oo la garan waayo, intay labadiiba dhinteen ayaa la garan waayo mid horeeyey iyo mid dambeeyey, labadiiba way dhinteen, kii horeeyey kii dambeeyey labada midna lama garanayo. Markaa dee xilligaa kana kan dhexli maayo, kana kan dhexli maayo. Insha Allahu tacaala miiraathu algarqa walhadma walxarqa iyo kuwa la xukunka ah waa inoo imanayaan. Dadka mowt jamaaciya si wada jir ah u dhinta oo hal mar dhinta, amaba ha kala horeeyaan laakiin la garan waayo mid alli midkii horeeyey aan la garanaynin, isma dhaxlaane. Wixii tafaasiil ku saabsan xagga dambe ka imanaya insha Allahu tacaala. Marka waa maxayna? Waa dhaxluhu inuu noolaa waa in la xaqiijiyaa ka uu dhaxlayo gadaashii, walow inta uu nool yahayba laxdo iyo ilbidhiqsi iyo wax yar ha ahaatee. Aw ilxaaquhu bilaxyaai xukman, ama waa in waarifka la haleeshiiyaa dadka nool nool xukun ahaan loo haleeshiiyaa. Kal mafquudi, waa sidii mafquudka ahaa oo qof baa la waayey, qofkii la waayey tusaale ahaan xaakimkii 10 sano ku xukumay, 10-ka ha la sugo, Tobankaa wixii ka dambeeya haddii la waayo waa qof dhintaan ku xukumay buu yiri. Tobankaa inta laakiin lagu jiray muddatul intidaarka ah qaadigu uu xukumay, ama 5 sanaba dhe, ama 4 dhe, ama 2 dhe, labadaa sano waxa weeya waxaa laga soo qaadaya inuu nool yahay. Marka labadaa sano gudahood ciddii dhimatay isaga qaraabadiisii ka mid ahayd oo dhaxalkooda uu lahaa uu dhaxlaya, wixii uu ka qaadan lahaa waa la dhigaya, meel baa loo dhigaya. Hadduu markaa goor u yimaado de isagaa qaadanaya, hadduu iman waayo oo muddadaa kadib la xukumay inuu dhintayna waxyaabihii laga dhexli lahaabay intaasi ku biiraysaa. Marka waaridku dhaxluhu waa kaa nool xaqiiqa ahaan ama lagu xukmo inuu nool yahay, aw taqdiiran ama lagu qadaray inuu nool yahay, kalxamli waa sidii ilmihii uurjiifka ahaa oo waxa weeyaan haddii lagu qadaray inuu nool yahay, yacni wixiisii meel baa la dhigaya. Oo sida hadda sheegay, qof baa dhintay, gabadhiisiiyo uurluu ka dhintay, dhaxlayaasha hadday wax ayagina si ay dhahdaan ilmaha wixii kusoo hagaagi lahaa waxaa lagu qadarayaa inuu nool yaho, meel baa la dhigaya wixii kusoo hagaagi lahaa, oo waxa weeyaan qof iyagii kamid a la xisaabinaya. Goordhow shuruudun baa la dhigayaa, hadduu soo dhasho isagoo nool isagaa dee qaadanaya, isagoo bakti hadduu soo dhintana shuruudduu ku dhexli lahaabaa la waayey ee gaarka ahayd. Insha Allahu tacala waa inoo imanaysaa xamliga iyo uurjiifka dhexalkiisa halka laga hadlayaa wuu imanaya. Marka hadduu markuu goordhow soo dhasho isagoo nool wixiisii isagaa leh, isagoo baktiya hadduu soo dhashana wixii loo dhigay dadkii laga soo jira loo celcelinaya. Almuhim, waaridka iyo dhaxluhu waa inuu nool yahay, waa inuu nool yahay xilliga uu dhimanayo muwarifku, xaqiiqa ahaan ama xukun ahaan ama taqdiir ahaan. Oo de ilmahan yar ee hadda nidhi marka uu soo dhasho, hadduu isagoo nool xayaat mustaqir uu soo dhasho tusaale ahaan, shuruud bay leedahay. Maxay kasoo qaadanaa uun inuu noolaa, wixii waa wixii loo dhigay baa la siinayaaye, inuu noolaa xilligu aabihii dhimanayay baa laga soo qaadaya inuu noolaa, ila waa ka nolol kusoo dhashay. Hadduu nolol kusoo dhalan waayana waxaa laga soo qaadaya xilliga aabihii uu dhimanayay inuuna noolayn ba laga soo qaadaya. Almuhim, dhaxluhu waa inuu noolaa ka uu dhaxlayo gadaashii, walow ilbiriqsiba ha ahaatee. Saddex, alcilmu waa in cilmi loo yeesho biljihati, jihadii almuqtadiyati keensanaysay lilirthi dhaxalka. Jihada dhaxalka keensanaysa waa in aqoon loo leeyahay. Labadan qof ay isdhexlayaan, maxay isku dhexlayaan? Jihada keensatay iyo xaggay iskaga soo dhawaadeen iyo waxaa keenay inay isdhexlaan waa maxay? Taasoo min zawjiya ah, zawjiya waa laba qof oo lamaana isku ah oo isqabay, oo waa qofkan dhintay xaaskiisii gabadhan weeyaan, ama qofkan dhintay gabadhan dhimatay ninkeedii weeyaan, ka noolay ninkii qabay weeyaan. Min zawjiya waa laba qof oo lamaana ahaa isqabay. Aw walaa-in, ama walaa ayaa markaa ay isku dhexlayaanoo jihada keensatay inay isdhexlaan ayaa walaa ah, oo kan dhintay waxa weeyaan ee la dhexlayo cabdigan joogaa waa kii xoreeyey. Markaa siduu u dhaxlaya waa inuu leeyahay welihiisii, welihiisii buu leeyaho kan dhinta addoon ahaan jiray, waa uu xoreeyey, kadib kiibaa dhintay la xoreeyey addoonka ahaa, cid alli cid dhaxashoo kale meesha ma jirto, ama tacsiib u qaadato wixii soo hari lahaa, dee kii xoreeyey waxaweye muctiq ahaabaa qaadanayo, walaa ayaa uu ku dhexlaya. Aw qaraabatin, ama qaraabanimo, laba qofood da isdhalay ama wada dhashay oo walaalaa weeyaan. Waa in la ogaadaa jihada keensatay in labada qof ay isdhexlayaan, waan aqoon loo leeyahay. Wa tacayunu jihati alqaraaba, hadday qaraabanimo tusaalahaan isku dhexlayaan, qaraabadan jihadeeda waa in la ogaado waa qaraabo nooceeya, ilan qaraabadii baa noocyo badane. Min bunuwatin, maa qaraabo waxa weeyaan bunuwaaba waa meydkan caruurtiisiiba, inamadiisiiba, wa ubuwa, ma aabihiiba iyo awowgii, wa umuuma, ma hooyadiiba, ayeydiiba, wa ukhuwa, ma walaalihiiba, wa cumuuma, ma adeerkii iyo ilma adeeradiiba, waa maxayna? Waa inuu ogyahay, ilaan dadku way kala dhadhow yihiin sida arki doona insha Allahu tacaala, iyagoo guud ahaan afar qof, shan qof oo halkaa joogaa, shantuba guud ahaan qofkaa dhaxalkiisa leh ayaa hadday iyagu meesha iskugu yimaadaan iyagaa sii kala mudmudan. Markaas dee kooda ugu dhow baa laga yaabaa inuu wixii maanta mutaysto oo kii laga dhowaa uu iska tago. Marka maxaa muhiima in la ogaado jihada keensanaysa dhaxalka, inuu qofkani qofkan dhaxlo maxay ku timid? Ma zawjiya, ma walaaba, ma qaraaba, waa qaraabo nooceeya? Waa intaa aqoon loo leeyahay.
Oo markaa la garanayaa. Marka asbaabtii dhaxalka in dee la garto ayaa arrinka caynkaasa u baahanaya, oo aqoon aynu leenahay tacaynkaasi yaana xilliga waa qaraabadiiyo si un maahe, waa qaraabadiisiiyo si un dee la odhan maayo, waa qaraabo nooceeya, xaguu qaraabo uga yahay, yaa ka dhow, cid ka mudan may jirtaa, waxyaabahaasaa la eegaya. Marka saddexdaa arrimoodna waa shuruudda dhaxalka, oo ah dhintaha muwarifkee dhaxalsiiyaha ah ee la dhaxlayo in la xaqiijiyo waxa weeyaan geeridiisa, ama lagu xukumay inuu dhintay ama la taqdiiriyey, dhaxluhuna inuu noolaa ka uu dhaxlayo gadaashii, inuu noolaa xaqiiqatan ama xukman ama taqdiiran. Arrinka saddexaadna in la ogaado jihada keensanaysa inay isdhaxlaan. Culamada qaar baa ku afraad ku dara, laakiin kaa afraad iyo kan saddexaad unbuu kusoo dhexbahayaayo maanic iyo diide mawaanicdii dhaxalka ka mid ah oo soo socda waa inuuna jirin. Laakiin haddii kan saddexaad si fiican dee loo fahmo, kaasi kan saddexaad unbuu kasoo baxaya. Nacam, si guud ahaan ugu dhex jiraa. Marka culamada qaarkoodna si gaaray u sheegaan, waxay dhahdaan maanic mawaanicdii ka mid ah waa inuuna jirin. Mawaanicduna insha Allahu tacala waa inoo imanayaan. Waayo, halkaana waxaa inoogu dhan shuruudii dhaxalka, dhaxalka shuruuddiisi baa inoogu dhan. Asbaabu lirthi, dhaxalka asbaabtiisa, in laba qof ay isdhaxlaan maxaa sababa? In la isdhaxlo maxaa sababa? Kam asbaabu lirthi, dhaxalka asbaabtiisu waa imsa? Asbaabtii almuttafaqu calayha la isku waafaqsanaa, wamaa hiya, asbaabtaas waa maxayna? Dhaxalka asbaabtiisa keenta waa imisa, maxayna kala yihiin? Almuttafaqu calayha buu ku yidhi. Waxaad ka fahmaysaa asbaab baa jirta dhaxalka keenta, laakiin aan isku waafaqsanayn, oo culimada qaarkoodna ay dhahdaan waa sabab, qaarkoodna ay diidaan. Marka maxaa laynoo sheegaya hadda halkan? Intii lasku waafaqsanaa baa lagu sheegaya. Intaasaa asala uu qofku fahmaya, wixii intaa dheer goordhow meelaheedu ku arkaya insha Allahu tacaala. Jawaabta: asbaabu lirthi almuttafaqu calayha, dhaxalka asbaabtiisa, asbaabtii almuttafaqu calayha laisku waafaqsanaa, halaathatu, waa saddex. Kow, annikaaxu, waa guur. Waa in labada qof guur dhex maray oo guur ka dhexeeyey, oo qof ka dhintay, nin ka dhintay gabadhiisii tan weeyaan, ama gabadho dhimatay ninkeedii weeyaan, way isdhexlayaan. Maxay isku dhexlayaan? Maxaa sababay? Nikaaxa iyo guurka. Wa huwa nikaaxu caqdu zawjiya asaxiix, waa in la gunto zawjiyo iyo lamaananimo waxa weeyaan saxiixa, oo shuruudiisii iyo arkaantiisii howlihiisii waxa weeyaan oofsaday, waa in la gunto oo asaxiix. Dee guurkii baatilka ahaa baa inagaga baxaya ee faasidkaa aan shaqaynayn. Qof cid maxaarimtiisii kamid ah tusaaleaan guursaday isagoo aan ogeyn, oo gabadhay walaala yihiin una ka warqabin ay isguursadeen tusaale ahaan, ama habadii ama eddadii, cid inuu guursadaa xaaraan ay ka ahayd muxaramaadkiisiabuu guursaday. Dee tacaynkaasiya zawjkaasi, zawjiyadaasi ama nikaaxaasi nikaax saxiixa maaha, nikaax saxiixa maaha, dhaxal markaa kama imanayo. Oo gabadho markay dhimatee meeshii laiskugu yimid ee laswaraystun baa la ogaaday gabadha dhimatayba inay ahayd eddadii ama habadii, yaa wax dhaxalaa kama qaadanayo. Inuu ninkeedii ahaa ku dhexli maayo. Hadday yadii noosho isaguu dhintayna, in uu ninkeedii ahaa waxa weeyaan ku dhexli mayso. De ninba umuu hayno, waa cillad farsamadoo qaldantay, waxaan qalad buu ahaa, baatil buu ahaa, waxaan saxay muu hayn. Hadday mar dembi ka badbaaday ayaan is ogeyn awgeed, axkaam kale meeshii kama imanayso. Oo xagga dhaxalka markayn joogno inay isdhaxleena. Wain lam yaxsul wad'un walaa khalwa, iyuuna soo xasilinba wad'un galmo, walaa khalwa iyo inay isla gaar noqdeen. Mar haddii labada qof guur dhex maray oo loo caqdiyey guur, guurkaa loo caqdiyey gadaashii, iyayna is arkinba, wad iyo galma iyayna dhicinba, khalwo iyo isla gaar noqoshan iyayna dhicinba. Mar haddii guurkii loo caqdiyey, guurkaasay isku dhexlayaan. Oo tusaale ahaan markii caqdigii meherkii iyo hawshii ay dhamaatay dhacday, oo iyadoo labadii qof ayna isku imanba weli, isla maalintii gelinkii hore hawshii dhamaatay ayaa markii goobtii masaajidkii ama hoteelkii loogu dhameeyey guurka iyo meherka loogu soo qabtay, markay kasoo baxeen uunbuu ninkii dhintay, gabadhii way dhexlaysaa. Ama gabadhii baa dhimatay, ninkii waa dhexlaya. Hadda ogsoonow, wad iyo galma may dhicin, ismay aragba, khalwana may dhicin, hadday doonto ismamay meel gooniya iskulmay bixinba.
Oo iskulmay gaar noqon caqdigaa dabadii, labadaa midna yana dhicinbe way isdhexlayaan. Oo mar haddii zawjiyo saxiixa iyo nikaax sax ah uu dhex maray oo loo caqdiyey, way isku dhexlayaan. Nacam. Hadday dee is arkaan oo wadiyo galma timaado oo khalwa timaado, oo taasina waaba laba qofoo dee guurkoodii markuu dhacay kadib inay is helaan, is arkaan nasiib u yeeshayba. Laakiin wad iyo khalwadu guurka la isku dhexlaya shardigu ma aha. Nikaaxa iyo guurka labada qof mid walbaaba ka kale wuu ku dhexlaya. Ninkuna gabadha waa uu ku dhexlayaa, gabadhuna ninka way ku dhexlaysaa. Sababta labaad, annasab. Labadii qof nasab iyo wada dhalasho ayaa ka dhaxaysa. Wa huwa araxim, nasabku waa raximkii. Wa huwa raximku alitisaalu bayna insaanayni, waa xidhiir laba qof waxa weeyaan dhex mara oo bilishtiraaki wadaagay wadaageen ku dhex maray, fii wilaadatin qariiba, wada dhalasho dhow aw baciid ama fog. Waa laba qofoo wada dhalasho ay ka dhaxayso dhow ama fog. Hadda waa nin waxa weeye aabihiisii dhalay, way isdhaleen, yagaaba isdhalay, ama way wada dhasheen oo waa walaalo, waa walaalo, waa wilaada qariiba, waa walaalkii, waa walaashii. Nacam. Ama intaa wax kasii dee fogba, waa ilmaadeer oo labadoodii aabbo ayaa wada dhashay tusaale ahaan, yaa labadoodii awow ayaa wada dhashay, wahaakada. Waa laba qof oo wada dhalasha ay ka dhaxayso. Marka nasabka caynkaasi iyo wada dhalashada ah, labadii qof inay wada dhasheen, nasab iyo raximna uu ka dhexeeyo, waa la isku dhexlaa. Nasabka waxaa dhacda labada qof mid walbaaba ka kale inuu ku dhexlo, oo kana uu kan ku dhexlo, kana uu kan ku dhexlo, oo wiilkani walaalkii waa dhexlaya, kana walaalkiisana waa dhexlaya, inantan walaasheedi way dhexlay, inantanna walaasheedi way dhexlay, inankana walaashii waa dhexlay, inantanna walaalkeedi waa dhexlay. Labadii dhanba saasay iskugu dhexlaan. Mararka qaarkii waxaa dhacda nasab dad ay ka dhexayso oo midkood waxa weeyaan uu dhexlayo unka kale, laakiin kaasuuna kan dhexlay. Oo laba qof oo ilmaadeeraa tusaale ahaan, oo nin iyo gabadh ah, inantu hadday dhimato inaadeerkeed waa dhexlaya, inaadeerkeed waa dhexlaya, laakiin hadduu inankaasi dhinto inaadeertii ma dhexlaso. Markaa nasabku labada dhanba way isku dhexlaan, mararka qaarkiina labada dhan iskuma dhexlaane, dhan unba wax ku dhexlaa. Tafaasiishuna insha Allahu tacaala mar dambe ayay iman doontaa oo la arki doona insha Allahu tacaala. Kaasna waa nasabkii. Wayanqasimu nasabu ilaa halaathati aqsaamin. Nasabku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Wahiya waxa weeye: kow, al usuul, waa usuushii; ba, alfuruuc; jiim, alxawaashi. Alusuul waa qofkan ciddii uu ka imid, usuushiisii weeyaan, aabayaashii, awowgii, hooyadii, ayeydii. Alfuruuc waa ciddii isaga ka timid, caruurtiisii, inamadiisii, hablihiisii, inamadiisu ciddii ay sii dhaleen. Alxawaashi waa qofkan dacaladiisii, dadkii qaraabadiisa ahaa ee isagu kamuu iman, isagana kama iman, isku meel bay ka yimaadeen. Waa walaalihii, waa inamadii walaalaha ahaayeen, hablahi walaalaha ahaayeen, inamada ay walaalaha yihiin, inamada ay sii dhalaan, caruurta ay sii dhaleen, waa adeerkii, adeerku ilmaha uu dhalo, wahaakada. Alxawaashi baa la dhahdaa. Wayanqasimu nasabu ila halaathati aqsaamin wahiya: alif ama hamza, alusuul. Ka koowaad waa alusuul, wahum ulaabaau, waa aabbayaashii, walummahaatu, hooyooyinkii, walajdaadu, awowyaashii, waljaddaatu, iyo ayayooyinkii. Ba ka labaad, alfuruucu, wahum ulawlaadu, waa meydkan awlaadiisii, wa awlaadu lbaniin, inamadiisu awlaadda ay dhaleen, inamadiisu awlaadday dhaleen. Alawlaad waa caruurtiisii, hablihii iyo inamadiiba labaduba way ku jiraan. Wa awlaadu lbaniin, inamadiisu awlaadday dhaleen, inamadiisu inamaday dhaleen ama inamadiisu hablahay dhaleen, oo habluhu ciday dhalaan iyagu kuma jiraan. Dee nasab ba hala wadaaga, laakiin laskuma dhexlayo, oo inantaadu ciday dhashaa kuma dhexlaso. Wain nazaluu, hoosba ha u daadegaan inamadaasi, bimaxdi dhukuur, rag sooca iyagoo ku daadegaya, oo inankaaga cidduu dhalo, inankaaga inankiisu cidduu dhalo, inankaaga inankiisa inankiisu cidduu dhalo. Nacam. Marka hore awlaadda dhasho habla inamo way ku dhexlay, iyaga ciddii ka farcanta waa inamada wixii ka farcamuunbaa ku dhexlaya, laakiin hablaha wixii ka farcamaa kuma dhexlayaan.
Oo aniga hadda sheeganay nasabka, waxaa jira nasab dee labada dhanba laisku dhexla iyo nasab midun laisku dhexlayo ayaa markaa jira. Nacam, way dhacdaa laba qof oo dee wada dhalashada ay nasabkaa guud wadaaga, laakiin labada midna ka kale una dhexlayna, oo wax dhici kara. Jim, alxawaashi, wahum likhwatu walakhawaat. Xawaashidu waa ikhwadii, waa walaalihii meydka ee ragga ahaa, walakhawaat iyo walaalihii meydka gabdhaha ahaa, dumarka ahaa. Wa abnaau likhwa, meydka walaalihiisa ragga ahi cidda ay dhalaan oo inama ah, maaha hablo, inama ah. Walacmaam, adeeradii weeyaan. Wa banuuhum, iyo adeeradaasi inamada ay dhalaan, habluhu kuma jiraan. Halkaas marka waa nasabkan laysku dhexlayo, waxa weeyaan saddexda u qaybsamayo: alusuul, alfuruuc iyo alxawaashi. Sababta saddexaad alwalaa. Sababta saddexaad waa alwalaa oo keenta in la isdhexlo. Kii hore waa nikaax, ka labaadna waa nasab, kan saddexaadna waa walaa. Wa huwa walaagu cusuubatun, waa casabanimo, waa xigtanimo, laba qof oo xigto isku oo isku soo dhawaaday, oo sababuhaa casabadaasoo sababteedu ay tahay nicmatulmuctiqi, xoreeyuhu galladuu ku galladaystay, calaa raqiiqihi, addoonkiisii ayuu ku galladaystay, bilcitqi, xorayn. Oo waa qof addoon ahaa, deeta aada xoraysay, adigu muctiq waa tahay oo waa kii uu xoreeyaa tahay, gallad baad bixisay oo raqiiqa iyo addoonkaaga adigu aad lahayd ama cid lahayd aad kasoo iibsatay, adigu aad yeelatay, ayaad waxaad ku galladaysatay cidqi iyo xorayn. Walaabaa meesha imanayo, waxaad xaq u yeelanaysaa hadduu kaasi dhinto adigu aada xoraysay, markuu xor noqday kadib uu xoolo yeeshay, tusaale ahaan wuxuunbuu qofku ka dhintaa wax yar wax badan bee, hadduu wax ka dhintay, waxa uu ka dhintay inaad dhaxasho ayaad xaq u yeelanaysaa. Inama alwalaau liman actaq, xadiidkii Caaisha ee qisadii Bariira ee ku saabsanaa. Inama alwalaau liman actaq buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda wax xoreysay baa cidda ay xoreysay walaheedana iskale oo xaqeeda iyo dhaxalkeeda qaadanaysa. Waa haddii la waayo ciddan wax xoreysay cid uga dhow, haddii la waayo ama cid kaloo uga dhow baa jirta, laakiin asxaab alfuruud oo marka waxoodii jaanta goona ay qaataan hadhaagii, cid kaloo qaadanaysaa oo meeshii joogtaa ma jirto, muctiqii baa markaa qaadanaya. Tafaasiishu waa inoo imanaya insha Allahu tacaala. Markaa labada qof inay isdhaxlaan maxaa keenay? Walaaga. Walaagana hal dhinacunba wax laiskaga dhexlaayo, muctiqa wax xoreeyey ayaa waxa uu dhexlayaa ka uu xoreeyey ayuu dhexlayaa. Laakiin kii la xoreeyey ee addoonka ah hadduu isagu sii noolaado, deeta uu ka hor dhinto muctiqii xoreeyey, kan la xoreeyey odhan maayo dhaxalkii kaa i xoreeyey aniga i siiya, cid iiga mudan ma jirtee, leanna isagu wax gallada kumuu lahayn. Sida saxdaa culamada qaar sidaa sheegu way jiraan, laakiin muctiqa wax xoreeya ee galladaa xoreynta isagu qofkan ku yeeshay unbaa wax ku dhexlaya xoreynta, laakiin ka la xoreeyey isagu dee wax galladaa meesha kumuu lahayn, markaa isagu ka kalama dhexlayo. Marka hal dhinac unbaa la iskaga dhexlaa. Halkaana waxay noogu dhan asbaabtii dhaxalka. Darsigeena waxaan kusoo khatimanaa mawaanicu lirfi, dhaxalka waxyaabaha diida. Oo laba qof oo asbaabtii dhaxalka laga helay inay isdhaxlaan, nikaax, nasab, walaa, shuruudiina waxweyaan la helay oo saddexdii shardi la helay, in muwarifka geeridiisii la xaqiijiyey, waaridka noloshiisii la xaqiijiyey, jihaday isku dhexleeyeenna la garanayo, hadday tahay zawjiya nikaax dhexmaray, hadday tahay nasab ka dhexeeyey, walaa. Waxaa jira waxyaabo dhaxalka u diidi kara oo marka la rabo labadaa qof inay isdhaxlaan mawaanicda waa in la waayaa. Haddii mawaanicdaa la helo, waxaan leenahay maanic baa jiray diide inay isdhaxlaan maanta diidaya. Marka mawaanicu lirfi waa dhaxalka waxyaabaha diida. Kan mawaanicu lirfi, dhaxalka waxyaabaha diida waa imisa? Almuttafaqu calayha, la isku waafaqsan yahay, mawaanicdii la isku waafaqsanaa. Wamaa hiya mawaanicdaasi? Waa maxay? Maxay kala tahay? Marka mawaanic la isku waafaqsan yahay baa la yidhi, maxaa fahmaysaa? Mawaanic khilaaf ka jiro oo aan la isku waafaqin baa jira. Taasi gadaal bay ka iman insha Allah, mar dambe la ogaan doonaaye. Hadda intii la isku waafaqsanaa baa lainoo sheegaya. Waayo, mawaanicu lirfi almuttafaqu calayha halaatha, mawaanicda dhaxalkeeda isku waafaqi waa saddex. Kow, arriqu, waa addoonnimo, waa addoonnimo.
Falaa yarihu raqiiqu, ka addoonkaa waxba dhaxli maayo, walaa yuurahu, isagana la dhaxli maayo. Qof baa dhintay, addoon buu ahaa, lama dhexlayo. Qof baa dhintay, inankiisii baa jooga laakiin addoona, waxba dhaxli maayo. Addoon dhaxlay lama dhaxlo. Addoon qaraabadiisii cid ka mid ah dhimatayna isagu waxba dhaxli maayo. Addoon waxna ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo. Oo warka guud. Addoonku qaybuu yeeshaa, qaar ka mid ah baa khilaaf ka yar taagan yahay meelaha qaar, laakiin guud ahaan riqiga iyo addoonnimadu dhaxalka inay diido waa la isku waafaqsan yahay. Waxaas weydiin kartaa, waayo talow qofka addoonkaah muxuuna wax u dhexlaynin, maxaan loo dhexlaynin qofka addoonka? Waxay leeyihiin culummadu, wuxuuna wax u dhexlayn isagana aan loo dhexlaynin, wax uu mulkiyey uu hantiyey ayaan jirin. Wuxuu mulkinayo uu hantinayaana ma jirto. Oo hadduu addoon dhinto wax uu lahaa ma jiraan, isagaaba addoon ahaayo, sayid baa dee lahaay, qof baaba isaga lahaa, isagaaba la lahaa, oo xoolihii waxa weeyaan qofkaasi uu haystay buu ka mid ahaa. Marka wax uu isagu leeyahay may jirin, marka wax laga dhexlaa meesha ma jiraan. Isaga qaraabadiisii cid ka mid ah hadday dhimatana wax la siin maayo, leanna haddii wax la siiyo isagii ma mulkinayo oo waxba ma yeelan karo, waa addoon, isagiibaa xoolihii la xukun ah oo la leeyahay, oo wixii isaga dee la siiyo sayidkunbay ku wareegayaan. Marka haddii isagii wax la siiyo, waxaa kasoo baxaysaa in wixii isaga la siinayo sayidkii uu iska yeesho, oo sayidkaasi xaqiiqatan ka wax dhaxlaya uu noqdo, cidda uu dhaxlayana sabab uu ku dhaxla uuna ku lahayn. Sidaa awgeed baa raqiiqu waxna uuna dhaxlin, isagana aan loo dhaxlin. Nacam, isagaaba waxa weeyaan haddii sayidku dhinto oo xoolo uu ka dhinto oo addoonkaasina uu waxa weeyaan meesha uu joogo, dee sayidkii baa dhintay, addoonkanaaba wuxuu ka mid noqonayaa xoolaha la dhexlay. Leenahay qofkii dhintay muxuu ka dhintay? Intaasoo lacaga, intaasoo guri, intaasoo addoon. Sida guryaha iyo xoolaha lacagta loo qaybsanayo ayaa addoomahana loo qaybsanaya. Waxaa waxay kala xukun yihiin xoolihii bay kala xukun yihiin. Waayo laba, alqatlu, dil, oo dilku waxyaabaha diida dhaxalkuu ka mid yahay ee culamadu isku waafaqeen, guud ahaan baa la isku waafaqay, laakiin tafaasiishiisa wax ka mid ah ayaa khilaaf ka taagan yahay. Fa idaa qatala alwaarifu, dhaxluhu markuu dilo, muwarihahu, dhaxalsiiyihiisii, kiisii uu dhaxli lahaa hadduu dilo kii wax dhexlayay, camdan, ogaanna uu u dilo, wa cudwaanan, xadgudubna uu u dilo. Ogaan buu u dilay, si ogaanoo camdiya oo khad iyo gafna maaha, waana cudwaan oo dulmiya xaqdar buu ku dilo, xaq kumuu dilay. Fa inahu yuxramu min almiiraas, dhaxalka waa laga xarimaya, waa loo diidaya. Waman istacjala shay qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Dhaxalkiisuu yeelan lahaa, laakiin isagaa soo dedejiyey geeridiisii, waxaa lagu ciqaabayaa in laga xirmaaniyo. Marka camdan wa cudwaanan baa inoo taalee, suurada inoo taalaa waa suuradii lasku waafaqsanaa. Hadduu qofku qof dilo dhaxalkiisa uu lahaa, camdanna uu u dilo ogaan, cudwaanan xadgudub ah, waa la isku waafaqay inaan qofkaasi qofka dhaxalkiisa uma qaadanay. Intaa wixii kasoo hara qaar ka mid ah ayaa markaa culimmadu ay intaa wixii kasoo hara isku khilaafaan. Haddii uu xaq ahaa ka waran, oo qofkan inuu qofkan dilo yani xaq buu ugu lahaaba, wuu soo weeraray, markuu soo weeraray si kale uu kaga tegi waayey inuu iska difaaca aan ka ahay, wuu iska difaacay, difaacay buu ku dhintay. Tusaale ahaan si xaqaa buu u dilay oo qofka qisaas buu ku oofinayay. Waxyaabaha caynkaasiya khilaaf baa ka taagan. Madhabka shaaficiyaduna waxa weeyaan in qatliga iyo dilku mutlaqan, iyadoo la kala qaadqaadayn noocyadiisa iyo anwaacdiisa iyo suwarkiisa iyo qaybihiisa, iyadoo la kala qaadqaadaynin, dhaxalka waa u diidaa. Waa albaabkaasi awdeen gebigiisaba, si aan loo meesha ayna u iman inta dadka qaar wax dilaan ayna oran khata buu iga ahaa, gaf buu iga ahaa, waxaana ayna meesha u imanba, albaabkaa way awdeen. Dil kasta nuucoo doonaba ha ku yimaadee, dhaxalka mutlaqan waa diidayaa bay yidhahdeen madhabka culamada shaaficiyada. Nacam, culamada qaarkoodna suwarkay kala qaadqaadaan, oo qaarna waxay yidhahdaan kaasi waa diidaya, qaarna kaasi ma diidayo, laakiin tan kitaabka inoogu taala waa uu diidaya. Khata iyo gaf oo kale tusaale hadduu qofku qofkan u dilay, isagaa dilay laakiin khata buu ka ahaa oo waa uu ku gafay, xilliga caynkaasi kuwa lasku khilaafay ka mid tahay. Oo dee madhabkeena shaaficiyadu leeyahay lasma dhaxlayo, qaarkoodna ay leeyihiin may suurada khata iyo gafka dhaxalku waa imanaya. Almuhim, qatliga iyo dilku dhaxalka guud ahaan waa diidaa.
Waa la isku waafaqay. Suwarka la isku waafaqay guud ahaan waxaa ka mid ah camdan wa cudwaana. Wixii intaa kasoo harna khilaafka ka jira, mararkeeda dambe la ogaan doona insha Allahu tacaala, laakiin sidan waa sida madhabka uu yahay. Saddex, ikhtilaafu diin, diintoo kala duwan. Haddii labadii qof ee isdhaxalka lahaa diintooda ay kala duwan tahay, iyaguna isma dhexlayaan, oo diintaa kala duwan ee labada qof ay ku kala duwanaadeen bayna isku dhexlayn. Waa laba qof oo qaraabo ah tusaale ahaan, ama zawjiya ay ka dhexaysa laakiin kala diina, isma dhexlayaan. Falaa tawaarutha bayna muslimin wa kaafirin, wax dhaxal ahi kama dhexeeyo qof muslima iyo qof gaala, oo taa waa la isku waafaqay. Taa waa la isku waafaqay in qof muslim ah iyo qof gaala ayna isdhexlaynin. Ikhtilaafu diinku guud ahaan waa muttafaq, de sidaa halka horeba inoogu taalay, intii muttafaqaa la sheegayay. Marka taa muttafaqee la isku waafaqay, muslim iyo gaal isma dhexlaan, oo wax dhaxlaa iskuma laha. Haddii qof dhinto gaal ahaa oo qaraabadiisii cid ka mid ah, inamadiisii, caruurtiisii ay muslimiin ahaa, ma dhexlayaan. Hadduu isagu muslim ahaa oo caruurtiisii qaar ka mid ah ay gaala ahaayeen, kuwaas ma dhexlayaan. Aw bayna yahuudiyin wa nasraaniyin, sidoo kale wax isdhaxal ahi kama dhexeeyo mid yahuudiya iyo mid nasraaniya, oo laba qof oo waxa weeyaan qaraabo ahaa oo isdhalay ayaa midna uu yahuudi yahay, midna waa nasraani. Labadaasi ma isdhexlayaan mise isma dhexlayaan? Marka hore waxaan leenahay labada qof ee gaalada ah hadday isku diin yihiin, waa nin yahuudiya iyo ilmihiisa iyo yahuudiya tusaalahaan, xukunka islaamka hadday iskula yimaadaan, dadkii dee ciddaasi ay ka dhimatay ay noo xukun yimaadaan, labada qof ee gaalada ah laakiin isku diinta ahi way isdhexlayaan, oo yahuudigii waa isdhexlaya, waa dhexlaya fi xukm islaam, nasraanigii waa dhexlaya fi xukm islaam. Way isku hadday isku inoo yimaadaan oo isku diina yihiin, kan iyo kii dhintay waa la isdhexalsiinaya. Taa culimadu way isku waafaqeen. Hadday kala diin ahaayeen haddaba ka waran, midna waa yuhuudi kan dhintay, ilmihiisana waa nasraani, dadkoodii baa inoo yimid oo xukunkii bay rabaan inay sidii islaamka ay ku kala saarno. Masalada caynkaasa khilaafka markaa ka taagan, oo culimada qaar waxay leeyihiin de mar hadday kala diin yihiin, ikhtilaafu diin baa yaalo, isma dhexlayaan, isma dhexlayaan bay leeyihiin culimada qaarkood. Qaarkoodna waxay leeyihiin maye, kala diinba ha ahaadaane, mar hadday gaalo un isla yihiin way isdhexlayaan, oo de gaalkan yahuudiga iyo gaalkan nasraaniga iyagunbaa gaalnimadii kusii kala baxbaxeen, xagga sarey ka siman yihiinoo waxa weeyaan waa wada gaala un, waa wada gaala un. Marka way isdhexlayaan bay culimada qaarkood tilmaameen. Qaarkoodna waxay dhahdeen may, isma dhexlayaan, isma dhexlayaan. Inay isdhexlayaanna waa sida madhabku uu yahay, madhabkeena madhab ashaaficiya waa sida ay ku tegeen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin may, mar hadday kala diin yihiin isma dhexlayaan, oo madaahibta qaarkood waxa weeyaan ayaa ku tegay, oo xanaabilada iyo ay ka mid yihiin waxaweyaan maalikiyada iyo. Marka halka waxaa inoogu dhan waxyaabaha dhaxalka diida ee guud ahaan la isku waafaqay oo saddex ah ayaa marka inoogu dhan. Darsigaa xiga insha Allahu tacaala waxaanu ka bilaabi doonaa alwaarithuuna min arijaal, ragga dhaxlayaasha ah oo dhaxalka qaata ayaynu markaa ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu.